Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo fariintiisa.
Meel la aadi karin ka waran inaad yaa wareergeynaa lama waradka badbaaji, Ilaahay badbaadiya, dadka badbaaji, waa ogamay dadka badbaaji. Wallaahi dadka idinkaa u haray, dad kale ma jiro, dad kale maantay oo loo irkanayo ma jirto. 10kiibay ii tahay seexan waayaa. Nimanka dhakhaatiirta markay timaado ii warramaan xanuunkaygu, sonkortayda kor bay u kacdaa, irbadaa layla dhacaya.
Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisiiyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina allaha yutcimuhu milaha min jahannam. Intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo uu liqi doonaa. Ummaddanna gumaad baa ku socda, gumaad qarsoon iyo mid muuqdaa ku socda. Caafimaadkeedii gumaad baa ku socda, diinteeda gumaad baa ku socda, siyaasaddeedii gumaad baa ku socda. Xabad iyo daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo diin xun iyo muxua kuraas lagu dagaalamayo iyo rag hardamahayo kursigooda say ku sii joogi lahayen ku dagaalamaya. Halkaasaynu maraynaa. Ilaahay aanu noqonno tabaaraka wa tacaala. Inta aadan hanuun la damcinna Ilaahuw baabi'intooda soo dedeji, oo Rabbiyow caafimaadka ka qaad, oo Rabbiyow halaag, oo Rabbiyow tabaaraka wa tacaala ummaddaa sharkooda ka qabo. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa inaad kuwaas si deg dega u ciqaabto. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wacala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, ama bacd. Ayuha alxibatu fi llah, khudbadan maanta waxaan isdul taagaynaa wax yar, wax lagu magacaabi karo ama la odhan karo waa gumaad qarsoon. Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo fariintiisa. Waddanka Soomaaliyuu joogay, dadka dibadaha ka yimid buu ahaa. Cudur baa ku dhacay, waa jiraday. Isbitaalladii gudaha in la daaweeyaa la isku dayey, laakiin waa laga quustay. Jarmalkuu aaday, waa la baadhay. Waxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii, xanuunkan ku haya wax khaldan ood isticmaashay ayuu ka yimid, maxaad cuntay? Waa ka gudbay, wuxuu tegay Holland, Netherland. Isagoo isbitaalka ku jira ayuu farriin soo duubay. Farriintaasi wuxuu ku abhinayaa, kula hadlayaa ummadda intii waxgarada oo culimmadu ka mid yihiin. Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay, cudurka ku hayana kaasuu ka socdaa. Isagoo sariirta jiifa oo isbitaalka ku jira ayuu farriintaa soo duubay. Hal suuro wey, laakiin kumanyaal Soomaali ah ayaa waxay u baaba'ayaan isla kiiskaa mid la mida oo isbitaallada u yaallaan. Yaa daawada dhacaysa u keenay? Yaa cuntada dhacday u keenay? Yaa cuntada eyda iyo bisaduhu cuneen oo loogu talagalay cunaan oo loogu talagalay yaa u keenay? Yaa ka ganacsaday? Soomaali iimaan la' weeye. Waa kii idinka dhashay, waa ka idinku abtirsadaa, waa kii reerkiinna ahaa, waa mid laga yaabo masaajidka inuu idinla soo gelayo.
Waa mid laga yaaba inuu idinka xamaaso iyo xiiso badan yahay ayaa saa ummadda u baabinaya. Gumaad qarsoon weeye. Saas daraaddeed waxaan u dhaxaynaa gumaadka xabadda iyo gumaadka daroogada iyo gumaadka cuntada dhacday iyo gumaadka nabadgelyo darrada iyo gumaadka siyaasad xumada iyo gumaadka qabyaaladda. Intaasoo gumaad baan u dhaxaynaa. Dadka noocaa samaynayaay su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: aaway islaamnimadii, aaway iimaankii, aaway diintii, aaway allalla kulankii, aaway aakharadii, aaway dadnimadii, aaway insaaninimadii iyo bini aadamnimadii iyo danqashadeedii aaway? Xataa haddaadan diin lahayn, bini aadamnimadii aaway? Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil, reer bani israa'iil korkooda waxaan ku waajibinnay, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi, ruuxii naf dila, naftaasi naf mayna dilin, dhulkana fasaad mayna samaynin lagu dilo oo sabab u noqda dilkeeda, nafta noocaasa ruuxii dila dadkoo dhan isagoo dilay buu ka dhigan yahay. Faka'annamaa qatala annaasa jamiican, dadkii oo dhan wuu laayey. Waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica, naf ruuxii nooleeya oo sabab u noqota inay noolaato oo dilkeeda ka gaabsada oo laynteeda xarrima oo iyadoo geerii qarka u saaran sabab u noqda inay noolaato, faka'annamaa axya annaasa jamiican, dadkii oo dhan isagoo nooleeya buu ka dhigan yahay ama la mid yahay. Ruuxa dadka fasaadinaya oo diintooda fasaadinaya oo noloshooda fasaadinaya oo dhiiggooda daadinaya oo nabadgelyadooda kharribaya, ruuxa noocaasoo kaleeta ah ma mudna inuu noolaadee in la diluu mudan yahay. Leanna waxa weeyaan waa cunsur iyo jidh fasaaday waaye, khayr lagama sugo, in la gooyo waaye oo meesha laga saaro. Haddii ruuxu wax ka raadiyo dadka muslimiinta dhibkooda, adiyadooda, ama gaala ha la hoos galo ama dawlad jaa'ira ha la hoos galo ama cunto iyo ribix iyo faa'iide adduun ha ka raadiyo, ha ku raadiyo dhiiggooda iyo caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda, ama magac iyo kursi ha ku raadiyo, hadduu halkaa wax ka galaanoo iimaan la'aantii hungurigu halkaa ka galo, ha ku bishaaraysto maalinta qiyaamada markuu Rabbi u tago inta uu cunay in la eg in jahannamo laga cunsiin doono. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Mustawrid bnu Shadaad alimaamu Bukhaari fi ladab almufrad ku soo saaray, wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisiiyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina allaha yutcimuhu milaha min jahannam, intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo uu liqi doonaa. Sidoo kale ruuxii ku labista ruux muslim ah sababtii labis ku hela oo dhar ku hela, ruux muslima dhibkiisa, dhiiggiisa, caafimaadkiisa, intaa in la eg baa maalinta qiyaamada jahannamo isagana maro looga dhigi doonaa, la huwin doonaa. Adugu ama badso ama yarayso, ribxa ka faa'iida, cuntada dhacay keena, daawada dhacday cunsiya, waxoogaa ribixa ka hela, maalmo noolaada. Laakiin ballan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku galay, rasuulkiisuna inoo sheegay, maalinta aad geeriyaatoonoo dhimataan hawl baa idiin taalla. Ma sii noolaanaysaan?
Dheregte, guryo ka dhisate, naaga ka guursate, carruur ku korsate, magac ku samaysate, jaah ku samaysate, laakiin ma sii noolaan doontaayo xoolahan ma ku noolaan doontaa, mase sii cuni doontaa? Su'aal isweydiin. War bini aadamkani see u yaallaa? War gaaladii baa waxay ka xishoonaysaa, ka yaxyaxaysaa bini aadanka caafimaadkiisa in laga ganacsado,